Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ardayahay, kusoo dhowaada casharkeenii fogaan darsiga ahaa, distance learning, oo ay idin soo gudbinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadadu waa English, fasalku waa afaraad. Macalinka maadada idin soo gudbinaya waa Ustaad Shiine Cali Cabdiraxmaan. Maanta casharkeenna wuxuu ku saabsan yahay unit 7, cutubka toddobaad, lesson 5. Waxaan hadda qaadanaynaa lesson 5, casharkiisa shanaad. Saddex erey ayaynu ku baran doonaa. Ereyga koowaad, where, xaggee. Where, xaggee. Where, xaggee. Waxaan kaloo ku baranaynaa, ardayahay, what, maxay. What, maxay. What, maxay. And waxaan kaloo baranaynaa ereyga saddexaad oo ah from, ka imaansho. From, ka imaansho. Qofka meesha uu ka yimid. Tusaale ahaan, marka la leeyahay "I am from", from marka jumladahaan la isticmaali doonaa. Marka jumladaha aan la isticmaalno ayaan si fiican u baran doonaa. From waa ka imaansho. Marka saddexdan ereyaan baranaynaa: where, xaggee; what, maxay; iyo from, ka imaansho. Okay, ardayahay, casharka waxaa ku sheekeysanaya marka laba wiil oo ah Juma iyo Yuusuf. Waxayna ku sheekeysan doonaan where, what and from. Where, xaggee; what, maxay; from, iyo ka imaansho. Okay, marka waxaan isla isticmaali doonaa where iyo from. Marka meesha aa ka imaatay, tusaale ahaan, su-aal lagaa weydiin, waxaa leeyahay "Where are you from? Where are you from? Where are you from?" Where, xaggee; are you from, aad ka timid. Xaggee ayaad ka timid? Su-aala isweydiinaan. Marka Juma ayaa su-aashaas weydiiyey, wuxuuna weydiiyey Yuusuf. Yuusuf muxuu ku jawaabaa marka? Mar kasta xagee ka imaatay iyo waxaan ka imid markaad dhehayso, waxaa lagaa rabaa marka arday walba waxaa laga rabaa inuu isticmaalo ereyga ah from oo ah meeleeye. Waxaa loo isticmaalaa mar kasta qofka meesha uu ka yimid, waa jiho. Okay, I am from Marka, waxaan ka imid Marka. I am from Marka, waxaan ka imid Marka. Su-aalu ku celiyay marka, muxuu leeyahay? And you, adigana halkee ka timid? And you, adigana halkee ka timid? Marka ardayay, maxaan soo baranay? Ereyga from ah. Qofka marka su-aal lagu weydiinaya halkee ka timid iyo waxaan ka imid markuu ku jawaabayo, bal su-aasha iyo jawaabta maxaa laga rabaa? From inay ku jirto. Okay, Juma wuxuu ku jawaabay "I am from Kismaayo", waxaan ka imid Kismaayo. Juma muxuu ku jawaabay isaga marka su-aasha lagu celiyey? I am from Kismaayo. From, ka imaansho, jihada qofka uu ka imaanayo. Ardayahay, weli waxaa inoo socda sheekadii dhex maraysay Yuusuf iyo Juma. Okay, Yuusuf: "What do you do?" Maxaad samaysaa? What do you do? Maxaad samaysaa? What do you do? Maxaad samaysaa? Macnaha meeshuu ka yimid ayaa la weydiiyey, wuu ka jawaabay, kadibna waxaa loogu daray "Maxaad samaysaa? Maxaad samaysaa?" Juma wuxuu ku jawaabay "I am a pupil", anigu waxaan ahay arday. I am a pupil, anigu waxaan ahay arday. And you, adigana? Su-aaluu sii weydiiyey marka, muxuu leeyahay? And you, adigana maxaad samaysaa? Yusuf muxuu ku jawaabay marka isagana? I am a pupil too, aniguna waxaan ahay arday. I am a pupil too, aniguna waxaan ahay arday sidoo kale. Yuusuf ayaa su-aal weydiinaya marka, wuxuu leeyahay "With whom do you live?" Yaad la nooshahay? With whom do you live? Yaad la nooshahay?
Jama wuxuu ku jawaabay, "I live with my parents." Waxaan la noolahay waalidiintayda. I live with my parents. Waxaan la noolahay waalidiintayda. Yuusuf marka su-aal kaloo weydiiyey, wuxuu leeyahay, "Do you love your parents? Do you love your parents?" Ma jeceshahay waalidiintaada? Okay, Jama wuxuu leeyahay, "Yes." Ha, waan jecla. Qof aan waalidkiisa jeclayn ma jiro. Yes, waan jecla. I love them, waan jeclahay. Waxaan u jeclahay very much, si aad ah ayaan u jeclahay. I love them, waxaan u jeclahay waalidiintayda, very much, si aad ah. Muxuu ku jawaabay marka su-aashaas la weydiiyey? Yes, ha, I love them, waxaan u jeclahay waalidiintayda, very much, si aad ah ayaan u jeclahay. Waxqabadka casharka, activity one. Okay, waxaan rabnaa marka in aan ka shaqeyno activity one, waxqabadka koowaad, oo ciwaankiisa uu yahay "Write the missing". Ereyga ka maqan ayaad gelinaysaa. Xarafaa meesha ka maqan, ereyaa ka maqan. Write the missing, waxa ka maqan meesha geli, ereyaa ka maqan. Okay, tusaale ahaan halkan, "Where dash you from?" Maxaa laga rabaa? Where are you from? Halkeed ka timid adiga? A ayaan gelinaynaa midda koowaad, waan ka shaqeyn. Adiga maxaa lagaa rabaa? Laakiin labadan inta lamber 2 laga bilaabo ilaa iyo 6 inaad ka shaqeyso. I from, halkaana maxaa ka maqan? Where you live, halkaana ayadana sidoo kale maxaa ka maqan? I live in, waxaan ku noolahay meesha aad ku nooshahay. Okay, tii oo labadii wiil ay ku noolaayeen oo keliya lagaama rabo. Adiga midda meesha hadda aad joogto ayaad gelin kartaa magaceeda. Okay, do you do, waxaa laga rabaa ayadana maxaad samaysaa? Okay, I'm a pupil, ahay arday. Waxaa lagaa rabaa marka qofka ardayga ah meesha la gelinayo. Okay, ardayahay, casharkeenna halkaasi ku egyahay. Waad mahadsan tihiin. Haddii casharka uu kugu adag yahay, fadlan muuqaalka dib u daawo.